Madhinta waa Ilaahay, kullu nafsin daaqitalmowt. Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariim Jiir, Ilaahay ha u naxariisto. Maantay tii adduunya uga ekayd, aakhirana ay u bilaabatay. Waxaan leeyahay taariikhdiisii taariikh lasoo koobi kara ma ahayn. Cabdikariim Faarax Qaarey waa mulxamiisto weyn buu ahaa, dalka Soomaaliya laga wada yaqaano, qoraa buu ahaa. Dee wax la soo koobi karaa maaha hadda oo hal iyo laba la dhihi kara maaha. Ugu yaraan 200 oo heesood ayuu macnaha sameeyey oo wadani ah u badan, oo ay u badan yihiin qaarkood u badan yihiin nabe ammaano oo xagga diinta u badan yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay, waanu u ducaynaynaa. Anagoo ku hadlaya magaca fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed maanta dunida dacladeeda ku kala firirsan, anugoo afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Saxaabtii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo carruurtiisiina waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, annagoo idil buu naga wada dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka noogu aqoon dheer oo aad u yaqaan wuxuu ahaa Saciid Maxamed Xarow uu ahaa, oo isaguna isla soo bilaabeen waagii hore. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Cabdikariin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdikariin Faarax Qaarey oo ku magac dheera Cabdikariin Jiir, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka oo maanta Muqdisho ku geeriyooday. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu tacsiy u dirno ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan bahda fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka joogaan, inaan uga tacsiyadeyno geerida naxdinta leh ee ku timid adeerkayo fannaankeennii weynaa muddada 50-ka sano ku dhow qaranka u soo shaqeeyey ee maanta Ilaahay qadaray inay noqoto maalintii dunida ugu dambeysay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku irsaaqo, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Cabdikariin muddo dheer buu soo shaqeeyey, sidii ay raggii iga horreeyey sheegeen, adeer Siciid iyo Maareeye Barrow. Intii uu soo shaqeeyeyna waxay ahayd wuxuu u shaqeynayay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistina siiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ubadkii uu ka tegeyna inuu Ilaahay iyo annagaba samir iyo iimaan naga siiyo. Cabdikariin annagu naga geeriyooday. Runtii murugadaanu la qaybsanaynaa bahda fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo Cabdikariin si gaara uga tirsanaa, muddadaa 50-ka sannana uu la soo shaqeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir. Macallimiintii aan ku soo gaarnay fankuu ka mid ahaa, khubaradii aan ugu nimid fankuu ka mid ahaa, meelo gaar ahoo aan lagu haysanin buu lahaa. Waayo haddaan laxan idhaahdo waa la wada sameeyaa, laakiin asaga gaar buu u ahaa, wixiise gaar. Heesaha waaweyn ee adeer Saciid Xarawi uu ka dhawaajiyo Beledweyne ay ka mid tahay Dhoof Caashiq, Ergadii Furqaan, waxaa weeye iyo Guuleed Guuleed heesta la yidhaahdo, waxaa weeye waaweynka sare Cabdikariin Jiir baa lahaa. Cabdikariin laxmadooda u lahaa waa sidaan sheegayo. Cabdikariin Faarax Qaarey qoyska ma dhimanin, ummad buu ka dhintay, qaran buu ka dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waan ugu tacsiyeynaynaa ubadkiisi, xaasaskiisa iyo maxaan ku idhaahdaa ehelkiisaba. Waxaa kaloon gaar ugu tacsiyeynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waan ugu tacsiyeynayaa. Adeer Saciid Xare waa ugu horreeya dadkaan ugu tacsiyeynayo ee dadkii imtixaanka kaga qaaday asaga ka mid ahaa. Samar iyo iimaan adeer Allah kaa siiyo saaxiibka Cabdikariim Faarax Qaarey, annagana Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.